Marka horeyse horta waan salaamayaa, waan idin mahadnaqayaa. Runtii u yeedhidda oo deg deg ahayd iyo sida fiican markiiba ugu soo jawaabteen, aad baad ugu mahadsantihiin taa. Intaa kadib waxaan idinku yeedhnana waxay ahayd inaynu arrimo badan oo danteenna ah aynu ka wada hadalno iyo danta ardayda iyo iskuullada. Ilaahay hayna garmariyee, xanuunkii wuu soo kordhay kolley idaacadaha waad la socotaan iyo waddanka waxaa ka jira, kaasi ka mid buu ah. Waxaa jirtay wareegtaanu soo saarnay hadda ka hor oo tira ardaya fasalkii la xadiday, oo taasina ay ahayd amar ka soo baxay guddida sare ee maxaan ku dhaha coronavirus iyo madaxtooyada iyo wasaaraddeena waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Tiradaasi waxay ahayd 45. Dabeedna sharci cusub baa soo saa'iday oo la yidhi iskuulka ka badiya 45-kaasi waxa weeyaan in tallaabo laga qaado. Wareegtadaasi waxaan filaya dhammaantiin inayd soo wada gaadhay. Iskuulla badanna waa baanu tagnay oo annagaaba la kulanno, waan usii sheegnay, waan kusii taakiidinay. Horta taa in la ixtiraamo oo lagu dadaalo, oo haddii kalaasyadu xataa kugu yar yihiin bannaankaa ardayda la fadhiisiiyo, taasi sharci baa laga dhigay. Waa qodobada ugu muhiimsan doon inaan idiin sheegno. Waxaa kaloo ka mid ah nadaafaddii. Innagu kolka horeba ahlulcilmi baynu hayno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan farihii la maydhayey, ee maxaan ku idhahdaa, tawaleetyada oo la ilaaliyo, suuliyada, ardayda oo dariiskooga iyo la kantaroolo meesha wax ku cunayaan iyo waxay cunayaan iyo wax maaragtay suxuunta ay wax ku cunayaan aada loo kantaroolo. Waxaa laga maarmaan in la isxasuusiyo oo iyaduna ah maaragtay mar walba aynu isxasuusinaynaa habka shahaadooyinka loo qaadanaya ardaydu. Qolada imtixaanadaanu tashanay, Daa'uud iyo maaragtay ciidankiisii, waxaan isla garannay iskuul walba arday baa joogta. Halka ay ardaydu habqami lahaayeen ee waxbarashadu ka lumi lahayd ee xiis ka lumi lahaayeen, in maamulayaashu iskuul walba inta arday ee foomankii uga soo galay intay liiskaraystaan ay wixii maxaan ku dhahday ijraa'aad ee la bixinayana ka qaadaan, dabeedna ay toos u yimaadaan xafiiska imtixaanaadka, shahaadooyinkoodii u qaadaan, u yeedhiyaan. Taa marka la helo waxaa ku xigi doonta, haddii aan la idhaahdo, 15-ka bisha 10aad Oktoobar ee iminka soo socota, haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Wixii ka dambeeya baadhitaan baa bilaabmaya ay wasaaraddu qaadi doonto. Ardayga aan haysan shahaadadii dugsiga sare ee kalaas fadhiya waxaa mas-uul ka noqonaya maamulaha iskuulkaa uu jooga ah, oo baadhitaan baa la samayn doonaa. Taana inaad sii ogaataan, taasina waa qodob. Waxaa kaloo jira daatadii ilaa iminka iskuullada qaar baa imtixaanaadkii naqliga ahaa ku maqan yahay oo aan soo xirin oo ilaa hadda ilaa wakhtiga aad ogeydaan aan ka hadlaynay. Taasina walaalayaal biliis waxaan codsanaynaa si loo helo daatadeennii oo kaamil ah oo iskuul alle iskuulkii aad u baahato aad ka helayso inaad soo xiraysaan biliis.
Weligay riyaal aan macalinimo ahayn horta maan arag. Waxyaabaha aasaaska u ah waxbarashada kow waxaa ka ah maamulaha iyo macalinka. Hadduu maamuluhu aanu qualified ahayn, aanu maamuli karayn dugsiga, dee ma dooran karaa macallin qualified ah. Iskuulladeenna problemka haystee waxbarashadu waa macallin aan weligii maqal, aan arag meel wax lagu dhigayo. Waxa weeye qadiyadda macalinimadu inay certificate haystaan. Anaga Nuuradiin baan idinka sheekeynaya. Mas-uulka waxaan ahay anuu macalimiinta qaata, macalimiinta anaa qaata. Dee wastana laguma qaato, hadduu walaal ka yimaado qaadan maayo. Waxaanu ku qaadanaa kow, first criteria, ma ka soo baxay faculty of education? War haddaan doctor ahay oo aanan ardayda waxba u sheegi karaynin, maxay certificate ii tari? Xataa marka ardayda u dhigaysa KG-ga waa kuwa ugu muhiimsan. Grade 1-ka iyo grade 2-ga waa inu arday macalimiinta qualified kaa geynaa. Ardaygu waa inuu markuu grade 5 yimaado, hadda waa tan aynu 1 ilaa 4, waa tan la iska sidii Carabta mararka qaar waxay samayn jireen wax la iska yidhaahdo un tarfiica. De waxaynu waa inu tarfiica noqo. Waxaynu anigu soo joognay ti of grade 3-ga entrance baana laga qaadi jiray. Grade 3-ga raggii waaweynaa way garanayaan, entrance indhuhu kusoo baxaya maana laga qaadi jiray.
Innaguna hadda waxaynu ilaa fourka aynu iskaga tasjiilo, dee five muxuu ku imanayaa weye? Taa lafteedaaba inagu ah defect inagu ah. Marka waxa weeye, kow, macallinkaa secondaryga haystaa waa inuu haystaa dowraad, courses, sida wax loo gudbiyaa. Haddii aanu haysanin, maxay secondary taraya? Ishahay maxay taraysaa? Waxa weeye, macallimiinteennani waa in ama ha ahaato kuliyadda hadda la furay ama ha ahaato internshipka inta lagu jiro, waa inay jirtaa saaxyada yar macalimiinta loo furaa. Maha macalimiinta oo keliya, dee maamulayaasheenna imisaa maamul soo maray? Dee macallin isagoo laga dhigayaa maamule.
Waxaanu halkan iskugu niman ka hadlaynaa waa waxbarashada ardaygaa yar ee muwaadinka ee reer Somaliland ee mas-uuliyadda naga saaran tahay, waana waajib, waana risaalo. Wasaaraddu waxay ka hadashay ardayga in caafimaadkiisa la ilaaliyo iyo maraaxisha soo maray la ilaaliyo, waxbarashadiisii, nadaafadii la ilaaliyo, caafimaadkii la ilaaliyo. Si aad u qurux badan oo qiimo badan bay uga hadleen. Dhammaan waadan la qaadanay, waanu soo dhaweynaynaa. Mar kastana ilmaha wada adeegnana waa nagu waajib. Qodobadaa la soo jeediyey oo isku dhan, qodobkaa imiska haddaan ku noqdo, aad buu muhiim u yahay. Nidaam buu u yeelay waxbarashadii, wuu nadaamiyey, arday boodayaa ma jiro, sharaf iyo haybad buu yeelay systemkii, waayo arday iska boodayaa ma jiro. ID card buu yeeshay, aad buu wanaagsan yahay. Wixii kala khaldanaan waynu soo gudbinay oo qaab imtixaangelintoo kale, ardayga maanta secondary-ga afar jeer baa la gelinayay, 10 jeer baa la gelinaya maado kasta gaar. Waatan nidhi hal shiidoo la wada geliya la soo gudbiyo. Waa system aad u wanaagsan oo nidaam leh. Shirkii shiran ka horreeyey waxaanu ka hadalnay beddelkoo kale, in la soo saaro bedel midaysan, waayo iskuul kastaaba bedel nooc gaar gaaru soo qortaa. In bedel midaysan la soo saaro, laga midaysan yahay oo sida ardaygii dayin form midaysan, maadaama imtixaamaadkii la mideeyey, wuxuu dhan la mideeyey, in la soo saaro.
Waxaan idiin sheegaynaa ruqsadda haddaad soo doonan weydaan, tii horaan kala noqonaynaa. Sharciguna saasuu sheegaya. Waa public sectorka 171 iskuul baa Maroodi Jeex ku yaalla. Phase-kii hore waxaan soo daabanay 86 iskuul. 86-kaa iskuul waa la qaybiyey. Wiiganna waxaan u dhiibay dhowr iyo 60 iskuul oo hadhsanaa. Waa laydin qaybinaya, idinkuna gidaarkaad ku xidhaysaan iskuullada dawliga. Maamulihii laga waayo markaasna waa lasoo marayaa oo dee waxaa la rabaa in ruqsaddii uu haysto iskuul waliba. Arrintanna sharcigaa inoo jidaynayey. Markaa fadlan qolada private-ada ruqsadda ha qaataan, taasi waa mid. Weliba ta last update-ka ha qaataan ee dee 21-ka. Waa ta labaad waxa weeyaan meelaha professional associationska inta badan waxay bixiyaan, yani xirfadlayaashu liisan bay leeyihin. Liisanka dhakhaatiirtaa jira, liisanka dhakhtarkaa jira, clinic-ga oo national health professional qoladan mehelnadayaasha caafimaadku bixiyaan, liisanka looyaradaa jira oo waad garanaysaan. Lacag maaha waxaasi, laakiin waxa weeye in macallinkani wax dhigi karo, shahaado haysto baa laga rabaa. Lacagna lama charge garaynayo. Sabab alla sabab soo doonan laadihiinna lama garanayo. Waan iclaaminay media dhowr jeer. Marka iskuul waliba liiska macallimiintiisa iyo shahaadooyinka ay haystaan ee ugu sarreeya ha soo qoro. Haddaba waxaa shardi imika laga dhigo, xeerkii lagu daray, macallimiinta hadhow la qaadanayo, private ha joogaan ama dawla ha joogaan, haddaanay liisan haysan inaan la qaadan doonin, shaqaalaha loo qaadan doonin. Macallimiinta aan liisan haysan inaanay imtixaanka sixi doonin. Hadda dhaba dhegeysta, hadha waxaad odhan doontaan inaanay access u yeelan doonin government serviceska. Iskuulka aan liisan ruqsad haysan inaanu saasi leegisna access u yeelan doonin. Marka maanta waxaan idin ogeysiinayaa oo idinka mahadnaqayaa inaad soo doonataan ruqsadiinni macallimiinta oo bilaasha, documentskooda soo xaraysaan, inaad private sectorka oo idinkuna soo doonataan ruqsaddii dugsiga oo ah school registration certificate.
Sharaf bay noo tahay inaynu dantii waxbarashada saaka isugu nimaadno. Muhiimadda aynu maanta haddaba isugu nimid waxa weeyaan core number one iyo number two buu leeyahy. Number one-ku waxa weeyaan, war dugsigii ruqsadda aan qaadan sanadkii hore xitaa ayaa jirada dugsiyaa jira. Eeg, haddaad qaadatay oo tahay 4 sano in lagu ilaaliyo ama 2 sano lagu ilaaliyo, dee waxa weeyaan waa kiis gooniya. Haddii aanad qaadaninba, iskuulkaagina uu shaqaynayo, maxay noqonaysaa? Baabkay gelayso, Allah yacisig, Allah yacisig, baabkay gelayso inaynu isweydiinno. Arday baad haysaa, iskuulkaagii ruksad keliya tamuu qaadan, tii hore iyo mid dambe toona, cidkoogi ma jirto.
Systemkii wasaaradda waxbarashada loo sameeyey in la soo geliyo ardayda iskuulkaaga kuma jiro. Marka iskuulkaa ruqsadiisa iyo noocu noqonayo iyadana dee wa sababaan isugu nimid. Waxaa kaloo iyadana jirta qorshaynu wada leenay dhammaanteen bahdii waxbarashadaynu. Qorshahaasi 5 sanuuha haddaad ka warqabtaan, 17-kii ilaa 21 ku dhammaanaya, waa 5 sano. Marka 21-ka marka la gaadho by December waa in qorshihii kale uu diyaar ahaadaa. Haddaba shantaa sano waxaa la yidhi marka la gaadhayo xagga macallimiinta iyo tayada iyo xagga ardayda, tirada iskuullada, tirada ardayda, waa in halkee la gaadhaa. Target baynu leenahay, soo ma ahayn? Qodobkaynu isugu nimi maanta waa targetadaa mid ka mid ah oo ah by December, January 2020, 80% macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland, whatever public, private, jaamacad, waa inuu ahaadaa macallin certified ah. I don't know inaad ka warhayseen. Waxaa laga yaabaa inaad dee document kaba haysaan mar haddaad dee bahdii waxbarashada tihiin. Haddaba muddo guddoomiyaha gobolka iyo Abshir way ka hadleen maalin dhawey toole, meelo badanna waa laga sii daayey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada uu ka hadlay. Maantana ujeeddadeenu isugu nimid waxa weeyaan qodobkaas isna mid ka mida waxyaabahaynu isugu nimid oo ah macallinka dugsiga hoose dhigaya ama KG-ga dhigaya ama jaamacadda dhigaya ama dugsiga sare dhigaya inuu certified yahay. Horta number one qodobkaynu isugu nimid dugsigu inuu ruqsadiisa haysto iyo in macallinkaasi certified noqdo weeyaan. Waxaa soo raaca xeerka waxbarashada qaranku, waad aragteenoo wuxuu qorayaa luuqadda lagu dhigayo manhajka oo uu kala saarayo ardayga KG-ga ah amba barbaarinta. Ardayga barbaarinta ah maxaa loo dhigayaa buu inoo sheegay, imise sanaa loo dhigayaa, luuqadeebaa loogu dhigayaa, kumaa u dhigaya, tumaa u dhigaysa. Ardayga dugsiga hoose ee grade 1 ilaa iyo 4, standard 4, maxaa loo dhigayaa, luuqadee loogu dhigayaa, yaa u dhigaya, imise maadaa loo dhigayaa. Dugsiga dhexe markuu soo gaadho luuqadee loogu dhigayaa. Marka luuqaddu faa'iidada ay leedahay iyo dee marka laga sheekaynayo idinkaa iga aqoon badanoo dee macallimiintii way wada joogaan iyo oo dee idinkaa ubadkii ku dhex jira. Waxa weeyaan luuqaddu waxaa la dhahdaa waa qalabka uu ilmuhu ku fikiro. Macnaha luuqadda Soomaaliga inta ereyu ka yaqaano ayuunbuu injineer noqon karaa, ayuunbuu dhakhtar noqon karaa, ayuu sheekh noqon karaa, ayuu waxaa doonta dheh. Haddii aanu luuqadda Soomaaliga ka aqoonin ilmaha yari kuma fikiri karo kelmado Ruushoo uu yaqaano, kuma fikiri karo. Marka waxa weeyaan waa halka uu ku jiro dee taariikhdeennii iyo waxaynu nahay iyo ciddaynu nahay halkay ku jirto. Marka horta xeerku sababtu dee u jideeyey anugu muhiimadda intaasaan u arkay intii Ilahay iga fahansiiyey, idinkuna waxaa laga yaabaa in ka sii badan aad u aragtaan. Marka waxaynu doonaynaa number one in grade walba luuqadiisa iyo wakhtigiisa iyo sidaa xeerku sheegay aynu ku dhaqanno, public iyo privateba.